Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarta daawanaysa channelkayga Rigoore Media, sidoo kale barteeda Facebook Axmed Ibraahim. Mar kale kusoo dhawaada wararkii isboortiga iyo wargeysada caalamka waxyaabaha ay ku qoreen. Tababaraha kooxda Manchester United Erik ten Hag ayaa bartilmaameed u dejiyay kooxdiisa Man United, isaga oo qirtay in uu doonaya in kooxdiisa ay koob ku guuleysato xil ciyaareedkani. Tababaraha cadaadiska saaran yahay ayaa halis ugu jiro inuu lumiyo shaqadiisa xil ciyaareedkani, laakiin tababaraha ayaa laba koob kula guuleystay kooxda United tani iyo markii uu yimaaday kooxda sanadkii 2022-ka. Kooxda Man United ayaa si weyn ugu dhibaatoonaysa xil ciyaareedkani, waxa ayna keli ee badisay saddex kulan ee horyaalka Premier League ilaa iyo haatan. Si kastaba ha ahaatee, Erik ten Hag ayaa doonaya in kooxdiisa ay koob kula guuleysto xil ciyaareedkani. "Waa in aad hadda noloshaada kubadda cagta aad ku guuleysato koob," ayuu yiri, haddaad tahay tababaraha Manchester United. Sidaa darteeda waa in aan ku guuleysanaa koob, aadna muujisaa naftaada xil ciyaareedkaas iyo xil ciyaareedkanba. Sidaa darteed waa ina aad ku guuleysanaa koob, ayuu hadalkiisii raaciyey tababaraha kooxda Man United ee Erik ten Hag. Tababaraha kooxda Arsenal Mikel Arteta ayaa ka hadlay suurtagalnimada kooxda Arsenal ee rafcaan ugu qaadanayso casaanka loo taagay xidiga William Saliba kulankii ee Sabtida lasoo dhaafay ee la ciyaareen kooxda Bournemouth. Labada kooxood ayaa ku kulmay wareegii sideedaad ee horyaalka Premier League, iyada oo Arsenal guuldaro kala kulantay kooxda Bournemouth 2 gool iyo 0 ah. Waxaana kaarka casaanka loo taagay xidiga Saliba ciyaarta, waxaana kaarkaasi loo taagay daafaca dhexe ee William Saliba kadib markii oo qalad ka galay xidiga kooxda Bournemouth Evanilson qaybtii hore ee ciyaarta. Tani waxa ay la macno tahay in William Saliba oo ka maqnaan doono Arsenal saddexda kulan ee soo socota horyaalka Premier League ee ugu horeyso kulanka Axadda soo socda ay la ciyaari doonaan kooxda Liverpool. Arteta wuxa uu diiday in uu ka dhiibto ra'yigiisa sababta oo ku aadan in ra'yigiisa ku gudbiyo in kooxda rifaacan ay ka qaadan karta kaarka casaanka ee loo taagay xidiga Saliba. Arrintan ayaa Arteta waxa uu ka hadlay, isagu wuxuu yiri: "Waxa aad aragtaan in kooxda ay fahmaysa xaaladda ay ku jirto." Waxaa intaa ku dariyay Arteta: "Waxa aan doonaynaa in aan guuleysano xaalad kastoo ha ahaatee, laakiin xaqiiqdu waxa ay tahay in nafteena ay ku adag tahay xaalkane." Jamie Carragher ayaa magacaabay xidiga wax weyn ka bedeli kara Liverpool islamarkaasna ka caawin kara kooxda Arne Slot in ay ku guuleysato horyaalka Premier League. Dad badan ayaa su-aal geliyay in Slot markii ay kooxda shaacisay inay lasoo saxiixatay islamarkaana noqonaya bedelka Jurgen Klopp. Waxaana laisweydiiyey in uu ku fashilmi doono Liverpool, laakiin saddexdiisa bilood ee ugu horeysay ayuu wacdaro ka dhigay horyaalka Premier League iyo sidoo kaleba kooxda Liverpoolba. Slot ayaana Liverpool ka caawiyey inay badiso 10 ka mid ah 11-kii kulan ee ciyaaryaalka ugu 11-kii kulan ee ugu horeeyay dhammaan tartamada xil ciyaareedkani. Si kastaba ha ahaatee, Jamie Carragher ayaa ku tilmaamay xidiga Slot ka caawin kara in uu ku guuleysto dhib la-aan ama si fudud ugu guuleysto horyaalka Premier League. Haddii Palmer u ciyaari lahaa Liverpool, waxaa shaki igama geli lahayn in Slot uu ku guuleysan lahaa horyaalka Premier League xil ciyaareedkiisii ugu horeeyay, ayuu yiri. Gary Neville ayaa magacaabay halka shay oo Chelsea ka maqan iyo saxiixa uu aaminsan yahay in ay u baahan tahay in ay sameyso si ay u tartamato horyaalka Premier League. Tani iyo markii uu qabtay xilka macalinimada bishii June, Enzo Maresca ayaa wacdaro ka dhigaya Chelsea isaga oo ku hogaamiyay afar guul iyo laba barbaro toddobadii kulan ee ugu horeysay horyaalka Premier League. Si kastaba ha ahaatee, rikoorkaasi cajiibka ahaa ayaa soo gabgaboobay galabnimadii Axadda, iyada oo kooxdiisu guuldaro 2-1 ee kala kulantay kooxda hogaanka u haysa horyaalka Premier League ee Liverpool kulan ka dhacay garoonka Anfield. Kadib natiijada, khabiirka Sky Sport Neville ayaa soo jeediyey saxiixa Chelsea ay u baahan tahay in ay sameyso haddii ay rajeynayso ama rajo ay ka qabto inay u tartamto horyaalka Premier League mustaqbalka dhow. Isaga oo ka hadlayay ciyaarta kadib Broadcaster, Gary Neville ayaa khabiirka uu yiray: "Wax ma doonaya in aan farageliyo ama farta ku fiiqo Nicolas Jackson, sababta oo ah waxa uu qayb ka noqon karaa Kooxda Chelsea oo guuleysato. Waxa aan u maleynayaa haddii ay keenaan ciyaaryahan weeraryahan ah oo ka garab ciyaaro Nicolas Jackson ay kooxda Chelsea ka caawin kara ku guuleysiga horyaalka sanadahan oo dhow dhow ee soo socdo. Kooxda Juventus ayaa soo saartay bayaan kadib markii ay xisaabtooda X ay ku shaaciyeen arrin lama filaan ah ee ku saabsan saxiixa kooxda ay sameysay. Bogga X ee kooxda Juventus ayaa si lama filaan ah u xaqiijiyay in ay la soo saxiixdeen xidiga Real Madrid Arda Güler. Qoraal ee lagu daabacay galabnimadii Isniinta ayaa lagu yiray: Kusoo dhawaaw Juventus Arda Güler, xidiga soo kacaya ee kubadda cagta, hadda waxaa ka qayb tahay qoyska Juventus. Waxaana diyaar u nahay in aan wadajir u wada shaqeyno taariikhda, aan wada sameyno safar cusub. Iyada oo Güler horey loola xiriirinayay in uu amaah ugu wareegayo Juventus, bayaanka ayaa ka yaabiyay taageerayaasha maadaama ay 6 bilood ka dhiman tahay furitaanka suuqa. Wax yar kadib waxa ay caddaatay in la jabsaday bogga Juventus ee X, iyada oo la xaqiijiyay heshiiska Güler oo ahayn mid xaqiiqo ah. Akoonkooda Juventus ee Ingilishka ayaa lagu jabsaday, iyada oo lagu soo bandhigay in macluumaadka beenta ah lagu qoray bayaanka akoonkaasi oo yahay mid aan horey lagu heshiinin, islamarkaana yahay in akoonka la jabsaday, ayna ka shaqeynayaan in arrintaas ay soo xaliyaan, ayna waxba ka jirin, hadalkaasna oo ahayn mid rasmi ah. Daawadayaasheena qiimaha iyo khadarinta naga mudan, halkan ayaan kusoo gabagabeyneynaa wararkeena isboortiga iyo wax walba ku saabsan kubadda cagta. Channelka haddaa ku cusub tahay, like-da, subscribe-ta, share-ta hana ilaawin inaad ku sirsid rasuulkeena iyo xabiibkeena Muxamedin sala Allahu calayhi wasalam.